Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ee kasoo jeeda beesha Xawaadle oo isaga soo baxay furimaha dagaalka ayaa caawa lagu soo dhaweeyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Arrintan iyo halista ka dhalan karta ayaan faahfaahinihii falanqeyn ku saabsan idiin hayna, iyadoo qeybta dambena idiin soo gudbin doono dood ku saabsan sanadka hadda dhammaanaya 2024 dowladda federaalka iyo weliba waxyaabaha ay ku fashilantay, si gaara Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse. Maxaa laga ogyahay oo arrimahaasi ku saabsan? Faahfaahino ayaan idiin hayna ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Jenaraal Odawaa ayaa ku fashilmay in uu hor istaago furimaha dagaalka iyo ciidamada gadoodka waday maalmihii u dambeeyey, kuwaas oo ugu dambeyn caawa lagu soo dhoweeyey magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada xoogga dalka ee ka tirsanaa kuwa ka soo jeeda beesha Xawaadle ay ugu dambeyn caawa dib ugu laabteen deegaankooda, islamarkaana ay ka caroodeen lixdii askari ee xoogga dalka ka tirsanaa ee maalin ka hor lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba jawiga ayaa sidan ahaa, iyadoo rasaas u muuqatay dabaaldeg ay mararka qaar dadku maqlayeen muuqaalada la duubay. Tan ayaa waxaa dadka qaar ay ku tilmaamayaan halis weyn oo Soomaaliya ay gelin karto, iyada oo deegaanada ay furimaha dagaalka ciidankan ka soo baxeen ay dib u qabsan karaan baa layidhi kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana halis ay tani ku noqon kartaa baa layidhi. Haddaba adi maxay kula tahay fikirkaaga? Aragtidaada hoos nagula wadaag. Waayahay, bal markana sanadkan hadda dhammaanaya ayaanu eegaynaa warbixin ku saabsan ee 2024-ka dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse xukuumaddiisa maxaa ay qabteen oo la tilmaami karaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba dad kale oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa ka waramaya.
Sanadka dhammaaday Soomaaliya siyaasaddeedu waxay ahayd mid aad iyo aad u liidato amaba muxuu ahay iska hor imaad badan uu ka muuqdo waddankana, colaado badan oo tirabeel ah iyo khilaaf uu ragaadiyey maamulkii iyo dowladnimadii Soomaaliya, taasoo aan anigu kolley shaksi ahaan aan sabab ugu dhigi karo dowlad tabar yar, haddana aanan fahansaneen dadka ay dowladdu u tahay nidaamka iyo siday ugu bixi karaan tabaryarada. Aada u mahadsan.
Maxaa guulo aad sheegi kartaa oo xukuumadda iyo aad ku ammaani kartaa madaxweynaha talada imanaya?
Haba yaraatee wax guul ah oo aan dhihi karo 3 sano wax yar dhimanaa noo dhammaatay, wax guul ahoo laga tillaabsaday oo dowladda tana ka bilaawmay oo ku dhammaaday ma jiraan. Sababtoo dadka waxay dhahaan arrimihii deyn cafinta, arrimaha deyn cafinta dowladdan dowladdii ka horeysay tii kasii horeysay Madaxweyne Xasan ayaa soo bilaabay. Waxay yidhaahdeen muxuu ahay credit ka dhigtaan deyntii nagala cafiyey, waa kuu sheegay waqtigaas ay soo bilaabatay. Waxay yidhaahdaan muxuu ahay cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, process soo socday oo maalin walba laga doodayay oo xataa golo baarlamaan looga dooday oo soo socday, dowladihii dowladdan ka horreeyey soo socday ay ahaayeen. Waxaa ku ay dhahaan African East aan ku biirno ururka Bariga Africa, dee taasna dowladdan dowladdii ka horreysaa soo bilowday ee wax waxaasoo dhan fiir, waxay dowladda bilowday oo ku dhammaaday ma jiro.
Guulo uma aragtid waxaas oo dhan?
Waxay iyada intay bilowday ku dhammaaday guul ma jirto ilaa iyo hadda, weli qabiilinkeedaan dhamaystirayaan taaganahay.
Way garyaqaan, haye, sanadkii tagay maxaa dowladda la sheegi karaa uu qabsoomay?
Ani waxaan qabaa ra'yi runtii oo runtii aan isleeyahay Wax waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin. Wax la qabtay waxay ka mid tahay arrintii Somaliland badda ee la gashay heshiiskii Ethiopia, oo runtii ay rabtay inay aqoonsato Somaliland, doonaysa inay bad dhulbadeed marsiiso Ethiopia, oo runtii guulo hor leh laga soo hoye shirkaa arrintaas oo runtii la baabi'iyey. Tii kaloo runtii saaxiibkay ka dhawaajiyey, East African Community, iyadana oo lagu biiray Bariga Africa, sidoo kale hubka laga qaaday, sidoo kale heshiiskii shidaalka oo runtii iyadana wax laga soo saarayo badaheena oo horumar la sameynayo. Waxyaalo waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin. Waxaan is leeyahay wax la taaban karo waa la sameeyo. Mid ugu muhiimsaneed ay ahayd in Soomaaliya horumar la sameeyo oo arrintii badda hadda ugu dambeysay heshiiskii ahay Somaliland, taa ayaa runtii waxaan is leeyahay wax aada iyo aada la taaban kara ayaa is leeyahay oo la qabtay.
Laakiin dhanka heshiiska badda marka la eego, wax cad oo ilaa iminka ka soo baxay ma aysan jirin, dadka iyagu sida ay aaminsan yihiin.
Beriise walaale, haddii ay mar Ethiopia ay aqoonsatay in Soomaaliya xuduudaheeda, badaheeda, sovereignty-geeda in ay dhahdo waxaan runtii aan ugu dambeeya Soomaaliya, aqoonsatay arrimahaas, waxaa is leeyahay micnaheeda heshiiskii oo beenta ah ee la saxiixato Somaliland inuu meesha ku baaba'ay, uusan runtii wax kama jiraan uu ahaa. Waxaan leeyahay runtii waa guul runtii u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogo.
Heshiiska maalinka loo joogay gobolka Gedo deegaano ka tirsan dagaal ayaa ka socday, ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Dowladda federaalka dhankeeda waxay sheegtay in Etoobiya ay dagaalka ku soo biireen, dhanka kalena dad ay ku xasuuqeen, madaafiic ay soo rideen, dad ay ku dhinteen.
Heshiiskaas laba in aan kala qaadnaa rabnaa. Horta mid waa mid internal ah oo Soomaaliya iyo Ethiopia ah, iyo mid aqoonsigii badda oo marin jideedka ay rabeen inay ka dhigtaan badda. Tii mar haddii Ethiopia ee runtii oo fagaaraha oo lagaga guuleystay heshiisyada caalamka, oo lagaga guuleystay arrimaha diblomaasiyadda, heshiiskana oo madaxweynihii Abiy Axmed iyo madaxweynihii Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud runtii meel lagu wada saxiixay, Ethiopiana qirtay, qalin ku dugtay, dhahday waxaan ayidsanahay oo aqoonsanahay xuduudaha iyo sovereignty-ga Soomaaliya. Taa waxaan is leeyahay guul weyn oo soo hoyatay. Tii kale internalkii ka dhacayna gudaha, taa waxa weeyaan is leeyahay maybe inay arrimaha hoose oo internal problemkaas uu ka jiro.
Doctor Cumar, haye.
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu wa tarda. Horta adeer waa mahadsan tahay. Ani waxaan is leeyahay sanadkii la soo dhaafay Soomaaliya waxay si degdega hoos uga degtay mustawihii laga fili lahaa, si degdeg ah oo aan u qalmin hal sano in intaas hoos loo dhaco. Markaad dhaqaale ahaan markaad fiiriso mushkilada taagan dhaqaale xumada waa ogtihiin, shilinka Soomaaliga suuqa ka baxay, cid hadda danaynaya ma jirto. Local currency-ga waddanku leeyahay waa dollar, dibadduu ku socdaa, dadka lacag la'aana ku dhacday. Afka waxaa loo saaran yahay maanta sidii loo noolaan jiray 5 qarni 6 qarni ka hor oo kale, in inta orga suuqa la keen leeyahay dhar ha lagaga bedeshay cunto, marka lacagaan la jirinba oo dhaqaale ahaan dalku waa sii baaba'a. Lacagta dollarka oo dalku iska lahayn dibadda ku socotaa, ama dowladda ha u isticmaasho, ha tiraahdo hubaan ku soo iibinayna, ama wax kale ha loo isticmaalo, ama guriga banaanka looga dhisto, ama ganacsada banaanka ha geyso, ama jaad ha lagu doone. Dollarka local currency-ga oo dalku u isticmaalo, national currency-ga oo dollarka ah suuqa ka baxay. Saas darteed waxaa dhacay wax la yidhaahdo, waxaa la yidhi heshiidka dadku ay Soomaaliga ku yidhaahdaan, laakiin dhaqaale darri aad u liidata dhacday. Waa sanadkan inagu sii dartay hoos sii socota. Waa kow. Waxaa dhacday kala shaki dadka dhexdiisa oo ah social moralka inuu baaba'ay, oo ama dowladnimada kalsoonida lagu qabay, ama dadka dhexdooda waxyaabihii ka soo kabanayeen oo kale, qabaa'ilka salaayay oo kale, dowladda shakiga laga qabay oo kale, ilaa maanta ay mareen in dowladdii dad shacab oo ciidanka dowladda ay la dagaalamayaan oy laynayaan, ay maanta mareen in aysan jirin heerka maanta la taagan yahay qabaa'ilku siday isu laynayaan, wax taariikhahan dhul la dhaco ogyahay inaysan ahayn. Saas darteed isku xirka dadka oo dhan inuu baaba'ay. Arrimaha dibadda markii la yidhahdo, arrinta hadda Ethiopia oo kale iyo marinbiyoodku, anigu waxaan is leeyahay Soomaalida door weyn ciyaartay berigii hore, laakiin arrinta Ankara lagu soo sameeyey waxay arrin fashal iyo ceeb ku ah Soomaaliya. Waayo qolo tiraahday midnimadiina, macnaha waxaan dhihi lahaa dowladnimadiina, xornimadiina aqoonsamaynay taagnaayeen oo sidan doona idinla macaamilayna. Hadda waxay yidhahdeen si aan idin aqoonsano annagana biyana siiya, aan marin biyood helno. Waa conditional. Markaasaa marin biyood si aan kuu siiyo, macnaha si aad ii siiso marin biyood, aniguna aan ku dhaafo. Waa nin gurigaaga ilmaha naagta ku soo wareer ku yidhahdo guriga si aan kaaga baxo guriga kugu daayo, labadaas qol anaa iskale, kiisu waa nabada ogow. Marka arrintaas waxaan leeyahay fashilka waxaan ceebta ugu meesha ka dhacday waxay in arrinta almiin lagu joojiyo, la yidhahdo war wixii annaga adigu aan ku heshiinayno. Kenya iyo waddamada deriska la ama Tanzania oo kale oo aan badaha lahayno heshiisay ku isticmaalaan, laakiin wax qasaba ma jiraan. Aniguna kuwaasaan la mid nahay.
Waqtiga inaan qaadanayna aan isaga nimaado, laakiin tan ogolow kana wixii rabna burburi keliya in arrintaas ku ekaato, laakiin in shardi kala la kala qalad yahay. Aniga waxaan is leeyahay waa dhibaatadaas. Tan kale oo hadda Masar iyo Soomaaliya iyo Masar iyo Ethiopia iyo Soomaaliya arrintooduna,
Laakiin maadaama heshiis Etoobiya Somaliland ay la gashay, soo maysan ahayn in dowladdii dhankeeda ay sheegtay in waxa ay samaysay qalad tahay, meeshii loogu garqaadayna ay ka sheegtay in laga laabta?
laakiin halkaas inay ku joogsatay yahay, laakiin conditional si aan taas u ogolaano uga naqano, marin biyood mana siinaysaa? Waan adiga kuleeti kugu dheganoo kule si aan kuleetigaaga u daayo, saas ma yeelaysaa?
Laakiin sharciga garyaqaankana waa fadhiyaa ee sharciga caalamiga ah sooma sheegaya in dalalka deriska biyaha ay ka faa'iideysan karaan dowladdii badlaana?
Waa aniga hadda sheegayaba, annaga sharci nagu gaar uma jiro, laakiin markaad Kenya iyo Tanzania iyo wadamada Afrikada dhexe ilaa Afrika dhexe la gaaro isticmaala badooda markaad aragto, dee heshiisa lagu galaayo, wax sharciga caalamiga qola qasab uga dhigaa ma jirto.
Laakiin dowladda laakiin heshiiskaasay ka hadlayso soo maha?
Haddaadan i yeelin waxa la yidhaha ma jiraan. Calaa ayyi xaal, waxa meesha ka dhaca waxay ahayd Itoobiyana in la siiyo marin biyood, iyana ay ogolaato Soomaaliya madax banaanideeda. Laba shardi ma isku heli kara labada shardi.
Gorgortan taa lagu galaad leedahay. Way garyaqaan haye, intaanan xildhibaanka u gudbin.
Aniga waxaan qabaa runtii 44 dowladood oo caalamka ka mid ayaa lahayn bad. Sharciga caalamkana iyo sharciga qaanuunkana wuxuu qabaa webiyada sideedaba webiga kanaalada ka soo baxayaan waa qasab in la helo in biyo uu helaa webi. Laakiin waxa laga hadlayo waxay tahay ganacsi wey. Hadda saddex wadan ayaa runtii oo ugu muhiimsan wadamadan aan badda lahayn. Waa wadankan aan leeyahay Vaticanka oo Roma ku dhex taalo, waa dowladdan Vaticanka leeyahay, waa bad ma leh, dowlad Talyaaniga ku dhex taalaa, dhul ahaana way yar tahay. Laakiin caalamka population ahaan waxaa ugu badan Ethiopia, badna ma laha. Ajistaan waddankan leeyahay dhul ahaan ugu badan yahay, badna ma laha. Waxa la isku haysta waxay tahay bad ma waxa weeyaan ganacsi. Haddii dekedaheena oo dhan ay ka ganacsanayaan way u furan yihiin, meel walba oo ganacsi uu furan yahay in laga shaqaysto. Laakiin madaxweynaha si cad ayaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda uu sheegay, uu yidhi wax gorgortan lagama galayo dalka bad, hadday rabaan ha wada isticmaalaan dekadaheena, ha ka ganacsadaan. Taa wey wax meesha taagan, waana loo fasaxayo. Laakiin qaanuunka wuxuu qabaa.
Laakiin in gorgortan lagu geliyey in madax ban sida waa Doctor Cumar uu qabo madax banaanida Soomaaliya in la ilaaliyo, kadibna shuruud ay kaga dhigeen in bad la siiyo ama marin, dhanka fikirka maxaa ka leedahay, doctor?
Aniga ma qabo fikirkaas saaxiibkay, waayo haddii oo taaba ee gorgortagaas ay geli lahayd lama saxiixo midaas horeba.
Laakiin dad badan ayaa aaminsan iyagu maxaa dowladda ay u sheegi, dowladda Etoobiya ay ugu qasbi weyday in ay sheegta heshiiskii Somaliland ay la gashay inay beri yeesho, kadibna heshiiska kale loo geli waayey? Waa su-aalaha inta badan bulshada ay qabaan.
Luqadaha la isticmaalo oo diblomaasiyada ama diplomatic language-ka, waddan ma dhahayo qaladkaanaa sameeyey. Mar hadduu yidhi waaba ka noqday, waxaan aaminsanahay ama taageersanahay, aaminsanahay dowladda Soomaaliya iyo xuduudaheeda iyo jiritaankeeda. Micnaheeda intayba ku caddahaybo ay leedahay waxba aqoonsanahay xuduudaheeda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Taayaa cadbo ay caddahayba inay ka noqoto.
Way xildhibaan, maxaad ka aaminsantihiin idinka baarlamaanka haddaad tihiin heshiiskaasi?
Waa mahadsan tahay aadan, aad u mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa Abukaati Mukhtaar waxaan leeyahay ama qareenkeena, Soomaaliya 1960-kii ay xorriyad qaadatay.
Way.
Uma baahno maanta in lagu gorgortamo xorriyaddeedii iyo istiqaaladeedii iyo madax banaanadeeda in lagu gorgortamo uma baahno. Dowladda Itoobiya aan dariska nahayne meel ay ugu noqotay heshiiskii ninka la yiraahda Muuse Muuse muxuu ahay Muuse Biixi ay la gashay, meel ay ugu noqotay ma jirto. Bilcakskeeda waxaa si cad loo yiri inay marin biyood ay Soomaaliya siinayso bishii Febraayo. Ani dadka ku gaabsaday aan ka mid ahay markii lii weydiiyey arrintaas, xareed waxay jirtaa laba jiilaal lama huraan waaye. Febraayo iidaa bay imaanaysa, Talaadada iidaa kooyaas. Mar haddii Febraayo la gaaro oo Itoobiya bad la siin waayo, ma aqaan raggii heshiiska lasoo galay ayaga iyo sida ay wax yeeli doonaan. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxaa waaye in Itoobiya biyo loo ballan qaaday badeed. Mana aha Itoobiya waxa ay rabta bad keliya, saldhigay rabtaa ciidan ganacsi. Fiiri badda oo Berbera hadda walaxay kala soo degtaa, Jabuuti waxbay kala soo degtaa, waxay wax kala degi kartaa Boosaaso.
Ay wax kala digi kartaa, cid u diidan ganacsi male. Laakiin waxa ay Etoobiya rabtaa oo ay dowladeennana markay u sheegto ay qirinayso, ee shacabka ay ka qirinayso, waa saldhig ciidan, ciidanka mariiniska Etoobiya iyo maraakiibteeda ay kusoo xirtaan iyo beri ay amniga ka sugato.
Taa bedelkeeda dhulay rabtaan leenahay oo bad iyo dhul israacsan.
Dhul Bad iyo dhul israacsanay rabtaa dowladda. Marka xataa waxay quuri leedahay inay tiraa Etoobiya waxaanay rabtaa, waxaana uma hayno. Waa intaas, waa quuri leedahay, shacabka waa u sheegi leedahay. Waxaa dhibaatada kale ugu weyn oo cajiibka ah maalin dhaweetay mar
Laakiin madaxweynaha dhowr mar wuxuu sheegay in dhulka Soomaaliya iyo badda baana gorgortan laga galay.
maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey Ankara? Maxaa ka dhacay Ankara? Wixii ka dhacay, wixii horood sheegayo oo dhanba shacabka Soomaaliyeed waxay u qaateen Muuse Biixiyo adiga wax ma saxiixi kartid, anaa wax saxiixi kara. Taasay u ekeen. Marka ku laaban maayo taas. Waxaa cajiib ah oo kale wasaaraddii arrimaha dibadda
Maxaa ka wadaa Muuse Biixi waxba ma saxiixi karta anaa wax saxiixay?
Etoobiya
Maxaa ka wadaa ula jeedaa?
hadda waa madaxweynihii waa soo saxeexay.
Maxaa ula jeeda? Maxaa la saxiixay?
Wax baddii inuu Etoobiya ay bad qaadanayso, marabiyood February ay helayso, ma qarsoono, waa la sheegay.
Laakiin ganacsi ahaan inay adeegsan karto unbaa dowladda ay sheegtay.
Maya, maba tan waxay u socotay Etoobiya ganacsan day u socotay, dekada naga dhow dhow ayay haysataa. Waxay haysataa Jabuuti oo ay kala degtaa, waxay kala degi kartaa xataa dowladda Eritrea oo ay dariska yihiin ayaa biyaheeda ay kala degi kartaa. Etoobiya uma socoto dekada iyada maamulato madax banaanta oo ciidanka badda ay kusoo xirto. Waxa saldhig la yirahdo mataqaan, saldhig ciidan ayay Etoobiya rabtaa iyo dekad is saaran, ma garatay? Dadkana waxaa fiican in waxaa loo sheegaya ay noqdaan waxay fahmi karaan. Cajiib waxaa ah haddii annaga wax nagala rabo, annaga wax nagala rabaa Soomaaliya inaan aadna annaga maaha. Masar waxay danaynaysaa biyaha badda cas inaynan Etoobiya oo ay isku hayaan biyaha muxuu ahay Niil ay isku hayaan inayna soo gelin ayay danaynay. Annagaa si aan u dhahno raalli ahaada, heshiiskaas ma jare, ayaan dad u dirnay. Itoobiyadii iyada inay noo timaado baddii iyo wixii dega ballan qaadeenna si ay tiraahdo, annagaa dad u dirnay. Madaxweynihii jamhuuriyadda Eritrea oo ka xanaaqsan heshiiskii Ankara raalli garayntiisa u diray. Waxaasoo dhan qabkii soomaalinimada iyo wixii nagula yaqiinay ayay hoos u dhigaysaa. Waxaana ka muuqata fulinimo meeshii ugu dambeysay.
Maxaa sababay arrinkaas oo dhan?
Waxaa sabab u ah dadka maanta talada haaya ayaan u bisleen siyaasadda.
Laakiin dhanka kale soo lama oran karaa xiriirada diblomaasiyadeed dalalka deriska nala ah ee iyagu qaarkood qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee iminka AUSSOM loo bedelaya, soo dowladda arrimihii diblomaasiyadda banaanka ee soo dhisaysa soo lama oran kara taa bedelkeeda?
Heshiiska fiiri, fiiri, Soomaaliya inay iida keliya isku waajib yeeshay inay iida wax dhisto oo aanan dadka kale ay wax la dhisin, inay isku waajib yeertaa waa qalad. Qaran jiraan nahay, 1960-kii aan xorriyad qaadanay, inaan xoogaa yar aan kala daadanay kama badnin. Waxaa keliya fiiri, qabkii soomaalinimada ayaa muhiim nooga ah wax kasta.
Way Garyaqaane, qaybtan waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonaa dhanka amniga. Howlgalka ATMIS waa lasoo gaba way way way
Intaan qaybtan laga gudbin, waxaan walaalkay Amiin Jeesow horta hal kelmad raacsiiso. Horta warrintiisa qabku waa lumay. Waxaan haddaan sheegayno ama burbur dhaqaale ama amni baa la jiray, kala shakiga dadka, social moralka oo baaba'ay, dowladda kalsoonideeda luntay, arrinta badda, waxaana marka la isu geeyo hay'adda la yidhahdo executive-ka fulinta oo iska leh, madaxweynuhu ma lahayn, madaxweynuhu waa waardiyo. Marka walaalkay Amiin Jeesow waxaan u sheegaa cilladdu meesha ay ka timid hadda dhibka uu sheegaya qabkan burburay oo dhan kama iman dowladda.
Xiriirka diblomaasiyadda in la dhiso la aado dalalkii wax kala dhexeeyeen dowladda ma qabka ku lumaysa?
Hal shay ma sheego. Fiiri fiiri fiiri, adduunkan saddex shay, saddex arrimood iskula nool: xoolaha la dhaqdo, xayawaan hilib cunaa iyaga cunaa, iyo cid ilaaliso dadka xoolaha ka mas-uulka ah. Haddii marka xayawaanka hilib cunkaa inta soo gudbo oo xoolaha beerka wadnaha la bixiy aduu laayo, ninka waardiyaha ka ahay oo mas-uulka rabo inuu ku waardiyeeyo, haddii uu ku dhaliilo ka waran xayawaankan inuu dhamaynaayo xoolihii, isaga iyo dantiisa inuu ka ilaaliyo. Xildhibaanada doortay madaxweynaha ee iyagoo dalka iyo shacabkaba wakiilka ka ah, iyaga ahayd inay steerinka u hayaan oo qaladku meeshu ka jira intuu madaxweyne farta intuu yeeray maxaa dhacay, wasiirada kula xisaabtamaan. Waxaan oo dhan ma dhicin. Nimankii u daayeen hawsha calooshay beerkay ku dhufteen 200,000 weliba, 200,000 weliba.
Qaladka xildhibaanada saaraysa. Way xildhibaan Daahir, adaa ka jooga xildhibaanada, maxaa arrinkaas?
Marka igaas kale shaqada iga qolo kale ku canaanay marka.
Waa mahadsantahay walaalkay. Waxuusan ka warqabin 70 Xildhibaan ayaa wasiiro laga dhigtay oo lagu daray hay'addii fulinta. 100 iyo ka badanna waxay noqdeen kuwo iska nacamleeya. Marka baarlamaan aad ku talagelayso qabkaaga iyo dadkaaga adaga inaad ilaashaysad ma ogi, baarlamaan aad ku talagelayso ma laha. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya. Anaa kuu qiraa taas.
Maxaa ku caddaynaysaa arrinkaas, xildhibaan Jeeso?
Horeyaan halkan stuudiyahan horta fiiri waraysi hadda ka hor aan ku sii dib u fiiri oo aan ku eedeynayo.
May, maxaa ku caddaynaysaa? Waad sheegi kartaa, waad dhihi kartaa Maxaad qodobo aad sheegi kartaa, waad dhihi kartaa qodobka iyo qodobkaas darteeda waxaan u leeyahay?
Ma la socotaa 6dii bishii aan soo dhaafno November, aniga oo taagan oo dhahayo war codsiga madaxweynaha soo jeediyey aan ka doodna, anoo dhahay in korkeyga lagu xiray baarlamaanka, ma ogta?
Yaa ku xiray?
Guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloon kuu sheegah oo kale oo aad ku caddaynaysaa inta aniga aan goobjoog u ahay waaya baarlamaan warqad saxiixan oo ah heshiis ah oon la arag oon la akrin oo mar inta la akriyay akrinta koowaad, akrinta labaad, tan saddexaad aan loo amdkayn oo la saxiixay oo la yiri kub oo ansax waay. Guddoomiyahayna waxaa loo bixiyey guddoomiyaha ansax.
Laakiin haddii ladinka
Mayaana ku eedayn.
Heshiis weligii aan la arag waaya, heshiiska Turkiga, heshiis weligii aan la arag a korkayna la yiri ansax waay oo aan diidi wayn.
haddii la way
Horta aan hal kelmad kuleeyahay,
way tirada xildhibaanada iyaga mucaaradka ah haddii laga codbadiyey oo muxaafadka ay u arkeen dalka inay dan ugu jirto, haddii dalka
Maya, lagama cod badinin, lagama cod badin, lagama cod badin. 70 markay joogto, 70 wasiire ah markay joogaan, 170 lagu sheego hooya. Fiir toogadii hadda baarlamaanka oo sharciyadan oo fiir sharciyadan feega markii la marsiinayo, 40 xildhibaan oo reer Puntland iyo Puntland ay jireen, Jubbalandina waa gadoodsanayay, 36 xildhibaanaa jirta meesha.
oo laga been abuuraad leedahay.
Intee baarlamaanka ma isdhalaa isaga? Waxaana noogula sheegaya 170.
laakiin markaan anigu kelmadda markaan leeyahay, anigu ulama jeedo inuusan Amiin Jeesow uusan ka hor imaan, inaysan qaar badan ka hor imaan ulama jeedo, laakiin magacooda xildhibaana la isku yidhaah.
Way way
Waddanku meesha uu ka baaba'ay oo nagu daayey bahdii hilib cunka aheed oo libaaxo oday Xasan
Sheekh Cumar, ha isku hadlaynin baarlamaan.
way way
de meelan aadna waa
Dalka shacabka maxay u aamusan yihiin?
garyaqaane, way
Annaga shacabkaa la soo doontay cabashada haddaan shacabka ku celin, maxay u aamusan yahay?
xildhibaan Daahir,
Waddooyinka muu soo baxaan?
xildhibaan Daahir, ii kaadi.
dad
Garyaqaan,
Ya
dadku waa tageen moral.
garyaqaan, way way xildhibaan Daahir, ii kaadi, ii kaadi.
dadka waa tageen oo moraalkay ka dhinteen, baarlamaankana dadkay ka yimaadeen.
Garyaqaan, haye, waad u jeedaa dooda Cumar iyo Doctor Cumar iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aniga waan arkayaa meeshaan dowladda annaga aan haysan waxaa weeyaan dowladda parliamentarian weeyaan.
Way
Waxaa meesha ka dhisan golo fulin, golo sharci dejin iyo golo garsoor. Saaxiibadeena xildhibaanada waxaa la rabaa xataa haddii ayaga ay xaggooda ay eedayaan madaxweynaha ay eedayaan, saddex golaa meesha jiro, hal golo maba shaqeeyo horta, golaha iyo garsoorkaba. Meesha waxaa shaqeeya waa laba garsoor oo laba golo keliya. Waxyaalaha la qaban karo runtii la taabto horta waxaa la rabaa wixii eed oo uu leeyahay in lagu eedeeyo, wixii wax la qaban karo la taabtana la taabto. Laakiin shaqo xildhibaanada ay leeyihiin ee u taalo in la is eedeeyo waa laga wanaagsan yahay. Xildhibaanada runtii sida saaxiibkay uu sheegay 70 waa wasiiro, laakiin dowladdan maxay tahay? Waa parliamentarian, micnaheeda awoodda waxaa iska leh baarlamaanka.
baarlamaanka, way.
Ayagaa madaxweynihii doortay, madaxweynihii ra'iisul wasaare u keenay, ayagaa ansixiyey. Wax walba oo dhan, shuruuc kastoo dhan la soo saxiixay baarlamaanka dib loogu soo celsho, laga doodo, la fiirsho wixii qalad ah, wuxuuse baarlamaanka dhaqangelin ma shaqeynayo.
Marka waxaad leedahay xildhibaan Jeeso iyo saaxiibadii codkaa lagu badiyey baarlamaanka dhankeeda, taasaad
Saaxiibadeen waxaan qabaa ayaga xaggooda wax alla wixii la soo saxiixo oo baarlamaanka ansixin wax kama jiraan wey,
taasaad aaminsan tahay.
Dalka degma
wax kama shaqeynayo.
Waa mahadsantahay.
gaarin.
Baris
Marka dhanka baarlamaanka lasaga codbadiyaad leedahay.
Waa dhanka baarlamaanka.
baris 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 hal yar waxaan rabaa wax yar inaan kuu sheego.
Warkaaga saas u fahmay. Waxaa rabaa inaan ka gudbo qaybtan, inaan ka gudbaan rabaa qaybtan.
Wuxuu yiri dalka waa baarlamaani. Baarlamaani maaha dalkeena, waayo madaxweynaha maalin dhaweetay markuu hadlayay wuxuu yiri waddankan madax banaanadiisa iyo jiritaankiisa anaa lii doortay, cidiga daba hadli kartana male. Taas macnaheeda waxaa waye dictatoriyad. Waa duuban tahay, waa soo saari karaa, haddaan inta idinku dhegaysiin karaa.
Maxaad samaysay marka?
Adiga qof laga adkaado maaragta, baarlamaanka waa laga adkaaday, waa laga adkaaday.
Baarlamaanka laga adkaada leedahay. Way, aan ka gudba xildhibaan Daahir,
Dalka dhanaa laga adkaaday,
Ya
waqtiga
Aniga midaan rabaa,
dalka dhan waa laga adkaaday, eberan
ukaadi Doctor Cumar uka hay garyaqaane,
habese marka
waxaan rabaa qodobka 90aad awoodda madaxweynaha uu leeyahay 18 qodob waay. Saaxiibkii waana ka warqabaa. Madaxweynaha markasta waxaa lagu leeyahay saddexdan golo markay soo ansixiyaan loo keenaa golaha awoodda ugu dambeysa.
awoodda ugu dambeysa saa iskale.
Si wuxuu fiira maxaa qaldan,
nin sharafeed waa.
maxaa qaldan, habraac ma soo maray, dastuurka ma la iswaafajiyey, shuruucda ma saxsan yihiin.
Laakiin madaxweynaha meel qaanuunka uu dhigayo mise uu siinayo in asaga uu howl u qabto, 18-kan qodob kuma jirto.
Waa hagaag.
Way mawduucaas waa ka gudbaynaa.
Bariisi, waxaadna ogeen in baarlamaanka afar cutub oo ka mid a la bedelay.
Waa garta.
Madaxweynaha xilligan hadda la joogo parliamentary maaha, presidential ma jirto.
Kan dambe waa kan dambe kan
Haddii muxuu u daliilsaday guddiga markii la dhisayay, sharciyada lagu dhisay guddigan hadda oo beenbeenta hoy samaysteen, fiiriya idinka, hala fiiriyo sharciga.
Way xildhibaan Jeso, xildhibaan Jeso, isla guddiga, isla
Maa qaarna xalaal iska yahay, qaarna xaaraan uu ka yahay? Sharci aqoonaa tahay ya.
xildhibaan Daahir,
Haddii qodob ka mid eh cutubyadii la ansixiyey oo madaxweynaha xiganayo oos wax ku dhisaayo oos wax ku xakumaayo, Axmedow markii muxuu ahay la dacweynayo, waxaa la xigtay qodobo ka mid ah qodobadii la bedelay. Qodobka 21aad markii lagu yiraahdo aad fiirisid buugga caadiga ee wuxuu kuu qoraa sharci kale.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaan ka gudbaynaa qaybtan. Maxaa laga xusi karaa tallaabooyinka doorashooyinka ee qaaday dhanka siyaasadda dowladda? Tusaale, xeerkii doorashooyinka ee la ansixiyey iyo cutubyadii dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey iyo jidaha cusub ee doorashooyinka la qaaday.
Xeer doorasho la ansixiyey ma jiro. Afarta saddexda sharci oo hadda la ansixi oo beenta lagu ansixiyey waa fake, waa fake. Baarlamaankii intiisii xalaashi ahayd waxaan kuu sheegay in fake waay.
Xubnaha guddiga doorashooyinkana ee dowladda seefay ku yihiin?
Wixii lagu saleeyay sharci ah fake, wixii lagu saleeyay fake ay noqonayeen.
Way garyaqaanaya isla su'aashaas.
Sharciga lagu dhisi bese aan ka eegno.
Aniga waxaan qabaa haddiiba habraaci la maray oo labadii aqal la isugu keenay, been iyo runba haddii lagu ansixiyey oo shuruuc la raacay, waxaa weeyaan xaqiiq weeye waxa dadku
Been iyo runba dalka lagu wada leedahay,
maya, waaba la ansixiyeyba, labada aqaloo wada fadhiyaan.
ha lagu wada leedahay. Marka been
Maya, ma la ansixin.
Maya, labada aqaloo wada joogaan hadda.
Fiiri shuruucda soo xigo, qodobada lagu xigtay buugga dastuurkana qaada, meel la fadhiisto, sharciyadaas buugga qodobada loo xigtay akri. Yay kuu tilmaamin muxuu ahay dib u heshiisiin iyo xaquuqul insaan iyo kuu tilmaamin.
Garyaqaanaye, hay garyaqaanaye,
Qodobka 21aad, qodobka 50aad fiiri, akri adig.
xildhibaan ii kaade, garyaqaanaye.
Bariis walaal, dastuurka aan haysano waa ku meel gaarbo. Sharcigan wuxuu qabaa, waxaa leeyahay wax alla wax dastuurka uu sheegayo ayaa dalka iyo dalka lagu dhaqayaa. Dastuurkiinaba ku meel gaarayba oo weli waad aragtaa qodobadan iska hor imaanaya, 54, 56. Ayaan dhoweyd Puntland waxay dhahdaa lacagaan samaysanaya. Wadan oo wadan ku dhex jiray noqonaysaa dowladda leh dastuurkiiyo la ansixinin, la kala karigareynin, isqabsigaan ma dhammaanaya.
Waxaan
Maxaa
Way dib u
rabaa
keenay?
eegista lagu sameeyey dastuurka waa furan yahay imanka. Afar cutuba, afar cutuba,
Maba fure, weli waa la wadaa, lama fariisanin, laakiin still waxaa ku qoran
way afar cutubaa la ansixiyey, laakiin
fiiri,
waa la ansixiyay, laakiin maxaa ku qoran welito? Waxaa ku qoran dastuurka kumeel gaarka ahaa.
sidee kula tahay xeerka doorashooyinka xubnaha lasoo saaray iminka la filaya inay doorasho qof cod qabtaan iyo afarta cutub ee dastuurka la ansixiyey iyo dastuurkii oo kale?
ma loo xigin karaa?
Waa la xigan karaa, sababta waxaa loo xiganaa labada aqaloo wada fadhiyaan la ansixiyay.
See loo xiginaa?
Ama saati wax yar kor saaxiibkii wuxuu yidhi guddoomiyeen, waxaa weeye guddoomiyihii ansaxi la dhahay ayagoo taagan ama been hal run aan noqoto waa la ansixiyey. Waxaa la rabaa dood inay ka keenaan maxkamadda inay dastuur hadday wax ka qabaan in xildhibaanada oo ka diidsan inay maxkamad sare wax u gudbiyaan dacwad
Fiiri,
Way
fiiri,
ee dhahaan wax kama jiraan wey.
Doctor Cumar aan siina ii kaadiye.
waa Doctor Cumar, aan ka hormaro,
Way
Haya asiiban saaxiibkay.
aan ka hormaro. Baarlamaanka waxaa loo xil saartay wax ka beddelka dastuurka. 15-ka cutub markuu diyaariyo, waxaan kugula hadlaya inaad sharci aqoon tahay ya adiga iyo Sheekh Cumar. 15-ka cutub markiis diyaariyo oo la raseeyo oo cutubkii ugu dambeeyey la ansixiyo, si guudaa lasiigu imaadaa, waa la ansixiyaa, dhaqangal waa la lahaa. Afar cutubaa inta la ansixiyo madaxweynaha saxiixa, dastuurkan madaxweyne saxiixan maku aragtay oo soo saxiixay?
maxaa sharciyo diidaya, xildhibaan Jeso?
Hadda wax yar ka hor maya.
Waxaa rabaa maxaa sharciyo diidaya?
Iikaad ma aragtay?
Waqti aan nahay
850-kii waad joogtay, weliba garsoorkaad ku jirtay. Madaxweyne saxiixaya dastuur ma asaaskana markuu saxiixayo dastuur waa heshiis bulsheed. Dastuurka afarta cutub oo dan ka lahayo oo midkaystay, waa boobsiiyey. Waxaa loogu talagalay 15-ka cutub markii baarlamaanka uu ansixiyo, shacabka Soomaaliyeed aftiha looga qaada. Haddii xataa shacabka afti aan looga qaadi karin, in 850-kii oo kale la keeno, ay ansixiyaan oo ay u dhigmaan afti dadweyne, markaas kadib uu dhaqangal noqonaya.
dowladda, laakiin xildhibaan Daahir Amiin,
Madaxweynaha hadda wuxuu daliilsanayaa qodobadii feega ahaa oo feega lagu bedelay ayuu daliilsanayaa.
Allora 5ta sano oo ku qoran madaxweynaha 5 sano waa ku qorane, 5ta sanona marka waa daliilsanaya. Sure, saas waa.
Xildhibaan Jeesow, maxaa diidaya? Maxaa qodob aad bulshada u sheegi kartaa oo diidaya afarta cod min hal mar la ansixiyo?
Waxaa diidayaan Waxaa diidayaan kuu sheega.
Baarlamaanka ka tirsan tahay. Way.
Afarta cutub markii la ansixiyo waa la dhigaa, waxaa la ansixinayaa 15-ka cutub, waayo qodobadii inay isburiyaan lama rabo. Fiiri, awoodda baarlamaanka waxay ku jirtaa cutubka sagaalaad, awoodda madaxweynaha waxay ku jirtaa cutubka 11aad. Waxaasoo dhan kuwa kore iyo kuwa hoose si ay isu waafaqaan waa in la raseeyaa, la raseeyaa, haddana hal mar si wada jira loo ansixiyaa. Laakiin afar cutub inta warqad lagu ansixiyo oo la yidhaha dhaqangal waa, afar kale lasoo qaado, sharci ma ah.
Way, laakiin dhanka bulshada lafteeda waxaad sheegtay inaan la tashiyo lala sameynin, laakiin waa lala sameeyey
Maya, wax lala sameeye male.
dowladda linkii waxaa jiray la buuxinayo dadka bulshada loo soo bandhigay.
Wax lala sameeye male. Fiiri, dowlad goboleedyada maad rabta hadda inaan qadka soo gelino oo aan weydino, wax lala sameeye male.
Wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Way, aan ka gudubno qodobkan. Shomar, haye, maxaa ku daraysaa qaybtan?
Bismillah. Horta adeer, anigu waxaan isleeyahay bariisa aan waqtiga waan gogoynaa.
Waqtigaan haya.
Maxaa horta hal midaa jirta, kumeel gaar iyo mid permanent ama joogtaa ma kala xoog badan yihiin.
Way.
Axdi qarameedkan anigu dastuur ma dhigi karo. Axdi qarameedkan hadda meesha yaalla kumeel gaarnimadiisa waxaa ansixiyey 850 laga keenay bulshada ayaa ansixiyey. Baarlamaanna waa jira berigaas. Sababta uusan baarlamaanku u ansixin waxay ahayd marka iyagu ay ansixiyaan kabacdi ayuu wuxuu noqonaa wax baarlamaanku ku shaqeeya, cidday diidan waa sharci ma diidi karaan.
Way.
Kan isaga fiiri pointigaas, kan isaga marka la rabo in inta kumeel gaarka laga baxo kan kale oo kii hore ka adag, waa in inta baarlamaanka iyo shaqeeyaan guddi loo saaro soo diyaariyaan.
Waajibkayna markaan ka gudubno
Markay soo diyaariyaan haddana bulshada qaybaheeda kala duwan sida 850-kii oo kale mar kale inta la hordhigo isla ogol ay noqoto. Maamul goboleedyada lama gaar, lama awoodo.
ama afti dadweyne haddii la awoodo,
Fiiri, maamul goboleedyada ugu horeeya, bulshada rayidka ku xigta, aqoon may la tashiya maaha, sidii kuwii oo kale intay yimaadaan oo sidii loo akriyo mar labaad la isla la ansixiyo.
La tashiyo lala sameeyo.
ama nagula soo celiyo,
Maalintuu diiwaanka galo, hangon fiir fiir, horta hal shay dhamaysto.
Laakiin iminkaba guddiyaa ka socda, iminkaba guddiyaa ka socda.
Maalinkuu inta ansixiyaa sidii ka hore kale uu diiwaan galo ee uu noqdo axdi qarameed, baarlamaanka ka mas-uul.
Waad mahadsantahay.
Laakiin inta ka horeysa baarlamaanka hadda aan kasoo hadalnay oo aan isla qiranay inay wax iyagu iska lahaayeen sida bani aadamka xoolaha u ilaaliyo, hadday ummadii ka ilaali waayeen hay-addii executive-ka ahayd ay danahooda ku qaban waayeen ay layaceen ba kanna mas-uul, axdi qarameedkana mas-uul kama naqon karaan ilaa ummaddu isla ogolaato. Marka saasaan leeyahay.
maba sharcigaba nama faraayo.
Way, waa mahadsantahay.
Fiir, sharcigaba nama faraayo in aan wakiil, fiir, inaan wax ka bedelno oo wax ku darno, waxna aan ku kordhino, markaan diyaarino aan shacabka ku soo celino wa.
Qodob garyaqaankaa siinanaa Xildhibaan Jeeso. Xildhibaan, aad waa u mahadsan tahay. Garyaqaane, waa ka gudbaynaa qaybtan.
Saaxiibkay runtii rugcadaha siyaasi weeye. Dastuurkan hadda ku meel gaarka asaa wax ka ansixiyey. Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo. Dastuurka hadda aan haysano waxaa lagu soo ansixiyey Puntland, Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo. Dastuurka sidiisa haddaad fiirisaa dhexgashay maamul goboleedyada dastuurka ay haystaan wax shaqeynaya ma waa totally. Waa loo baahan yahay horta reform in la sameeyo, wax isbeddel laga sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan speed loo sameeyo.
Lagaa samaynaya.
Waxa sameynaya waxay tahay baarlamaankaa sameynayo, ayaga shaqo tahay.
Way, waa mahadsan tahay. Ka gudbaynaa amniga.
Baarlamaanka markuu sameeyo wuxuu ku celinayaa shacabka.
Xildhibaan Daahir, waa mahadsan tahay.
Ma ku celin lahaa sax wey sax.
Qaybtan oo ku dheeraan waa ka gudbaynaa. Amniga dhankeeda aadaynaa, dhanka amnigaan aadaynaa. Howlgalka ATMIS waa lasoo gabagabeynayaa. Howlgalka cusub Etoobiya, qorshaha dowladda in laga reebo ayay wadaa. Sideed u aragtaa? Inkastoo warar kala duwan dowladda lafteeda warar kala duwan uu ka soo baxay,
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalin dhaweeta Ankara waad maqlayseen, waa ammaanaya dhiiggayna inoo horeen, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday wallahi.
soo uma mudna laakiin in
Marka anigu hadda wax oo ifafaalo looga reebayay iima muuqato. Maalin dhaweeto gruubkii Addis Ababa aadine dhinacay ay ka difaacayeen, kuwii Qaahira aadina dhinacay ka diidayeen. Marka arrinta tan oo ciidamada ah ilaa iyo hadda fahamkeeda ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeedna sooma gaarin, baarlamaan dee wax kala tashtay oo male.
arrinta ciidankaan leedahay Etoobiya in laga reebo, see u aragtaa adiga howlgalkii iminka AMISOM?
Anigu haddii taladayda ay tahay dowladaha diriska oo dhan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, waa laga reebaan dhihi lahaa hadday taladayda tahay, haddiiba la reebayo, haddii kale hala dhaafo.
Waa haddiiba la reebayo, haddii kalena hala dhaafaa leedahay. Way, garyaqaan, hayse u aragtaa?
Bariis, aniga waxaa runtii Itoobiya ilaaha diris naga dhigay oo dad weligeena nooleen, weligeena isdagaaleen, boqolaal sano isdagaaleen, isnaqaanaan nahay. Itoobiya runtii Soomaaliya way taqaanaa, kuma soo degdegto. Waxaan ku leeyahay saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow, Familkii isaga Gaal Jecel inta ka bilow ilaa Adis ayagaa joogaan, caanaha geeyaan. Adisabo caanaha waxa keena waa Gaal Jecel, waa deegaan ahaan marka la yidhaahdo. Alor Ethiopia marka la yidhahdo asaaba runtii dad ahaan iyo may population ahaan iyo dad ahaanba inta ka bilow ilaa Adis tag, inta ka bilow ilaa iyo waxaa tagtaa gobol state uu kasoo gelayn Gaal Jecel ma jiro, state uu xildhibaan uu ka noqonayn male.
Marka hal dhaaf ma leedahay maadaama saasay tahay? Dooda u gal.
Waxa ay dood ay tahay waxay Ethiopia deris walaalaan nahay, maadaama conflictigeeda, conflict of interest waxa la yidhahda, danaheeda joogtada ayaa ka weyn waxa wanaag ay samaynayso. Ani waxaan qabaa in laga joojiyo banaanka totally, inaysan shaqo ay ku yeelan. Horena waa looga hadlay xilliga Cabdullaahi Yuusuf, ani waataan safiirka ah Geneva, oo la yidhi dowladaha deriska nala eh marnaba
Maxaa Itoobiya kala xadyool looga dhiganayaa ama dowladaha deriska oo dhan aan ka dhiganay?
Waay allo ii kaade.
deriska dhan laga
Waay, adu waxaad aaminsan tahay in laga reebo totally.
in laga reebaa qaba.
Dowladda warar kala duwan ayaa ka soo baxay, wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkii, wasiir dowlihii, la taliyihii amniga qaranka, warar kala duwan ayaa ka soo baxay oo howlgalkii in haddii la doono lagu soo dari kara, haddii la doono wada hadal socda. Wasiir dowlihii dhankiisaasaa ka timid in laga reebayo lafteeda waa la sheegay. Wararkaasi kala duwan maxaa keenay? Bulshadii way la yaaban yihiin.
Asbaabta keenan kusha Etoobiya Doolow daraata dagaalka iyadaa qayb ka ahayd, Somaliland badeeda iyadaa qayb ka ahayd, Puntland hadda markay dhahdo lacagaan aaday ayagaa gadaal ka soo riixay. Khilaafka problemka nagu hayo ugu badan Etoobiya wey Soomaaliya waay qaybi oo xukun maamul goboleedyadan oo dhan waxay hadda Koonfur Galbeed ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Puntland ha noqoto, total waa in laga reebaa.
Totally in laga reebo aad aaminsan tahay. Waa mahadsantahay, doctor haye.
Adeer, horta anigu in laga reebo wax ila jiraan jiraba in laga reebo horta taas waa muhiim, laakiin midaa ila jirtaba geedka miraha leh laamankiisa waaweyn haddaad goysa, laakiin xididkiisa aadan qodin, xididkiisa gurigaaga hortiisa meelaha xididka geed inta kasoo baxo ayuu miraha kugu dhalaa. Ethiopia waxay joogtaa Xamar, waxay ku dhex jirtaa baarlamaanka, waxay dhex fadhidaa madaxtooyada, iyadoo qalbigan Ethiopiyaanka shaati Soomaaliyeedna gashan. Ilaa kan xididkiisa la siibo lagu ogaado ninka qadiyadda noocaasa qaba, inta xasaanada laga qaado xabsiga la dhigo. Ethiopia waa inala joogtaa, nagamaba teginba.
Waxaa leedahay xildhibaano waxaa jira Ethiopian ah.
Hal xidid waabay qayliyeen be, halkay soo fadhiiseen ay yidhahdeen tolaaye waxay noo dishay 40,000, haddii se noo dili lahayn halkaan ma imaan lahayn.
Waay,
War Ethiopia halkaan ka qaylin lahayn. Ilaa waxaanu xasaanada inta laga xabsiga la isugu geeyo. Ethiopiana ma jarna haddaan ciidankeena erina jawaasiis halkan noo buuxda. Marka aniga waxaan qabaa in kuwaana la xidido siibo, ayadana la yidhahdo Ethiopia derisaan xuduudka ka koob waa ka fogay in la saaraba.
waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Su'aal kalaa daba socotay, su'aal kalaa la socotay.
2004-tii baarlamaanka markii lagu soo dhisay Mbagathi, waxaa la isku dilayay maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dowladaha safka hore ha laga reebo iyo ha lagu daro. Aniga waxaan qabaa annaga dowlad aan necebnahay, si gaar aan u necebnahay oo aan dirisnahay oo xuduud aan nahay male. Jabuuti aa Soomaalinimada nala wadaagto oon isku dhali iyo muxuu ahay dhacaan sheeganaa, dirisaan nahay. Dowlad gaar oo madax bannaan oo dan yeelan karta waay. Dowladaha deriska oo dhan in laga reebo, dadka aan deriska ahayn lagu soo daro.
Waay, Masar in lagu soo daro kalaa qabta adiga.
Haddii lagu soo daro waxba ma deris ma lihin, deris ma lihin.
Maxay tahay xasaasiyadda laga qabo Masar? Masar maxay tahay xasaasiyadda laga qabo?
Masar dabcan iyagii Itoobiya ayay annaga xasaasiyad kama qabno, laakiin iyagii Itoobiya ay xasaasiyad ay ka dhexaysaa.
Ee Soomaaliya xiriirkeeda
Mar haddii iyagii Itoobiya xasaasiyad ay ka dhexayso, annaga saameyn naguma yeelan karto.
dal madax bannaan aan leedahay.
Annaga waxaan dal madax bannaanaan nahay, muxuu ahay, annagaa dantayna naqaano, waxaan dantayna ahayn dowlad kaloo ka shaqaynayna ma ogolaan karno. Waxaa weeye annaga taladayda haddii la qaadanayo, dowladaha safka hore oo dhan ha laga reebo. Ilaa weligeyna waa aaminsanay in laga reebo, sababtoo ah dowladaha deriska aan nahay dana badan ay leeyihin. Ciidankoodii aa badda qaar aan AMISOM ahayn, ATMISna ahayn ayaa soo tillaabaya. Waxaan ogahay hadda Itoobiya keliya leedayna, Kenya ciidankeeda waxaan ka dhisi waynay Jubbaland xalaala oo dadka ay usumiyiin aan ka dhisi waynay. Qabaa'ilaadkii oo dagaalamaya hal qabiil la safatay oo ay dileen way joogaan, iyadoo kunteenara wasiiradii gaashaandhigii iyo rag badan lagu xeraya kunteenarada ayay iyadoo eelaboorka haysata Kenya ay kasoo daynayn.
Laakiin xildhibaan Jeesow aan kaa dhex galo.
Marka aan dhamaysto, marka ma aha dhibka jira Itoobiya oo keliya, dowladaha deriska ah, dowladaha deriska oo dhan in laga joojiyo ayaan qabaa anigu, iyadoon loo kala reebin.
Wado. Way, waxaa jira heshiis dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Dhankii kale markuu soo baxay heshiiskii badda iyo Arrimihii kala taagnaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa jiray in dhanka kale madaxweynihii Eritrea aaday oo iyagu laftooda iyo Masarna loo diray wafdi kaleeta. Maxaa isdiidan oo
Waa kuu sheega, waana kuu sheega. Haddii hadda ay dhinac ka amartina, anaa hadda kugu celinaya. Fulinimo, fulinimo waa kuu fasiraya, i dhegeyso. Madaxweynaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ii kaadi aan dhamaysta su'aalahaad i weydiisa, ii dhegeyso, ii dhegeyso.
ma dalka in loo tura fulinima? Danaha dalka in laga shaqeeyo, danaha dalka in laga shaqeeyo miyaa fulinimo u taqaanaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynihii jamhuuriyadda, ma qasbano Etoobiya Masar xanaaqday iyo Eritrea xanaaqday, kuma qasbano. Hadday xanaaqeen oo ay dan naga lahaayeen, iyagaa noo imaanaya. Etoobiya, Masar iyo Eritrea heshiiskooda heshiis iyaga danahooda ku salaysan oo biyaha muxuu ah Baabumaduba ay ka ilaashanayeen Etoobiya ayay ku heshiiyeen. Annagana Etoobiya wax nagu haysataye, badda annagaa kula difaacaynayna dhehe. Intaas maa dadka ka qarsoon? Maxaa loogu kala cararaa? Iyaga hanoo yimaadeen, maxaa loogu kala cararaa? Ayaga hanoo yimaadeen, si furcaddaa hanoo dhahaano: war heshiiskii aan idiinla galinay badda annagaa idinla difaacayna, Etoobiya ha ka baqin hana tiraahdo. Laakiin annaga inaan aadno Masar aan dhahno raalli ahaa oo heshiiskaas waa naga fakaday, Eritrea aan tagno dhahno raalli ahaa oo heshiiska waa naga tagay, Etoobiya aan dhahno war raalli ahaada, qaylada yeerayso annagaa soo xalinayna, markaa kadib aan bad ku siinayna, waxaas dowladnimo ma waa fulinimo.
Garyaqaan haye, waa mahadsan tahay garyaqaan haye isla arrinka.
Madaxweynaha runtii siyaasadiisa aad iyo aad ayuu Etoobiya oo aan isleeyahay oo dhinac walba diblomaasiyada iyo dhinac walba kala dagaalay. Waa markii ugu horreysay Etoobiya oo international diplomacy lala dagaalay. Etoobiya waagi hore aan isdagaali jirnay, Westernk way la safan jireen, laakiin hadda UN-ka haddaad aragtid shalay shir ka soo baxay, Etoobiya waa laga saaray. Tii badda oo awgeed waa loo diiday. Midda annaga aan ishaysano Soomaaliya dhexdeeda, Somaliland Etoobiya joogtaa, Jubbaland Etoobiya joogtaa, Puntland Etoobiya joogtaa, Koonfur Galbeed Etoobiya joogtaa. Madaxweyne Xasan keligiisa muxuu qabanayaa? Keligiisa inuu ordo, dadaalo, ordaayo, isku keenay. Hadday wada jir aan lahayd Soomaaliya is haysato, waxbay aan lahayd. Annaga dhexdeena maamul goboleedyada oo ahayd governatoriyaasha ayaa Etoobiya iska xaadirinay oo aadaya ee dhahayan lacagaan samaysanaynaa, waa go'aynaa, na ayid. Axmed Madoobe waad aragtay Raskamboni wuxuu ku sameeyey dhibaatadaad ogeed.
Way
Allora madaxweynaha waxaa la rabaa in la garab istaago. Waxaa laga hadlaya maslaxad guud iyo maslaxad shakhsiya, laba in loo kala saaro. Hadduu mar dadaalayo, arkayo u socdo maslaxaddii Soomaaliyeed uu ka shaqaynayo, hore iyo gadaal usii socdo, hore iyo gadaal waxaad guulo uu soo hoyay, waa in lala shaqeeyaa. Muddo term uu haystaa, waqtigiis markuu dhammaysto dee wixii kaloo calaf iyo la noqon doonaa. Laakiin ani waxaa qabaa
Bariisa, siyaasadaada hadday xumaato aday ku jaraysaa, aday ku dilay. Anigu waxaan qabaa dhibkaa nimankaan haysta hadda maanta wasaaradaha iyo jooga muxuu ahay madaxtooyada dhibaato.
maamul goboleedyada iyo Somaliland oo caqabad ah ayuu sheegay garyaqaan.
War fiir, dowladdan dowladaa ka horeysay maxay u tegi waayeen Etoobiya? Waa laga celiyey. Fiiri, waxaa laleeyahay madaxweynuhu waxaa isticmaalay diblomaasiyad weynaa isticmaalay dalka u difaac.
Way
War annaga shuruucda caalamiga ah oo aan qeybta ka nahana difaacaysa, haddii xataa aan iska aamusno, iska saaxano, shuruucda caalamiga aan qeybta ka nahana difaacaysa. Uma baahnin in muxuu ahay noola hadlo. Shuruucda caalamiga aan qeybta ka nahay ee United Nation leh, oo Qaramada Midoobe leh, oo urur goboleedka IGAD leh, oo African Union leh, ee Carab League leh, taasaana difaacaysa. Dal dalku xadgudbi kara ma jiro, ma uma baahno waxaas.
looma baahna in dalalka kale la tago diblomaasi, siyaasadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya in la galo looma baahnaad leedahay.
Fuli hore igaal oo cararayaan, an warkiis kuma jiro.
Walaal, sharci waxaa jiro,
Doctor Omar siina way
Baraysa horta soo
sharci waxaa jiro.
Doctor Omar siina ay Doctor Omar haye.
dhawaada, horta soo dhawaada. Aniga waxay ila tahay horta Xasan dhibaatooyin badan oo arrinta noocan waa jiraan. Dee waa tii marka horena aan ka hadalno, steerinka qolada haysaa dayacday, marka inuu ninku barbariiqdo dee ragu ku yahaba, marka wax qabta maba laha. Kii hadda kan ka horreeyana meesha iskaashigu hadda uu ka yahay
Barbaryaa u taqaanaa in diblomaasiyaddii arrimaha dibadda
mayo, waa wax aada muhiim u ahba, wax aada muhiim u ah macnaha diblomaasiyadda. Laakiin hadda madaxweyne Farmaajo markuu joogana iskaashigu wuxuu ahaa Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya oo saddexda ciidan wada dhisa aan samaysano. Horta Ethiopia jacaylay u qabto Soomaaliya berigaasna hogaamiyo, annaga maamulada uma celini, waxay ahayd inay annaga iyagu aan islahaano ayaa lagula heshiiyey oo Eritrea ayagu inta hal ciidan la wada dhisto, hal dowladda isku noqdaan. Meesha hadda Masar meesha soo gashay.
maxaa diidanaa heshiiska lasii dhabaqaado sidaa lagu wada hawsha?
Taas waxay ku xiran tahay, taas waxay ku xiran tahay horta mar waliba aniga waxaan isleeyahay qolada markaa siyaasadda ku fadhidahay waa inay aragti dheer arrinta Ethiopia iyo xarkaha lagu kala xiro, lagu kala shaqaysan, in wax cadcad la isla ogyahay yihiin.
Maxaa diidan isbedel? Garyaqaan haye.
Qabyo ninkeedaa dhamaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh qabyada dhamaystiray waa xaqiiq. Howlaha hadda lasoo qabtay dad aragtid, baddii Kenya uu soo celshay, tii kale oo Somaliland aad aragtay dhinacuu soo sameeyey, midaan kale East African Community oo kusoo daray, midaan Ethiopia oo kaga adkaaday dhinac walba siyaasadda international kaga adkaaday, midaad aragtay hubka qaadista la sameeyey, waad aragtaa waxa uu sameeyey hubkii cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday, cunaqabatayn laga qaaday.
Yaa laga qaado? Yaa laga qaado? Haa, cunaqabataynta.
Cunaqabataynta la qaado hubka xaguu aaday?
War waxaas dowladdii horaa ka soo shaqeey.
Waay, ha wata Doctor Cumar, ha wata Doctor Cumar, ha wata garyaqaanka ha wata.
Maya walaal, wax kasta haddii la dhaho fiiriya, ha walaal, haddii la dhaho wax kasta dowladda horaa ka soo shaqeysa, baddiyaa soo celshay Kenya, Xasan Sheekhaa soo celshay tii had asaa u diray, tii Xasan wanaa u diray, Xasan wanaa u diray, Xasan tuuna wuu soo celshay.
Maxkamadda yaa u diray? Yaa u diray maxkamadda? Xasan wana u diray.
Tii baddiyaa keenay oo Somaliland ka soo celshay Xasan, tii hadda oo sii sameynaya hubka laga qaadaya
Laakiin dowladdii ka dambeyso Farmaajona dee dalka uu hogaaminaya iyada lafteedana way ka soo shaqeyso, soo ma?
Haddii dowladdii ay qarash ku bixin oo ay looyar u qabanin, ma la qaban lahay?
yaa sameeyey? Koob yaa maxkamadda geeyey? Xasanaa geeyey, asaana soo celshay. Wuxuu yidhi qabiininkeedaa dhamaystiray, tii hore asaa geeyey.
Adeerow, baarlamaankii sideedadaa diiday, taas meelna loogama dhaqaaqi kara.
Ikaadi
Mid horta inaan isku sheegnaan rabaa, midaan
Xildhibaan Jeso, ikaadi waay, waqtiga ayaa kusoo aadiyey, soo lama oran kara guulahaas oo dhan?
ma la dhihi karo sababta asaaba geeyebe, koogii asaaba geeyey, koogi asaaba looyar u qabtay ninka war waa ka dhexe saaxiibkay
4 sano ka 5 sano, 5 sano oo ka maqnaay,
Waay, waqti badan nooma harin.
saaxiibkay waa wayla ogol yahay, ha wayla ogol yahay inuu geeye
5 sano, 5 sano oo ka maqnaay, 5 sano oo ka maqnaay.
Garyaqaane, garyaqaane, waqti badan way waqti
xaggay, laakiin ma geeyo waay, ha wuuna dhamaystiray.
Horta midaan xasuusanaya
badan ma harin, waqti badan ma harin, waqti yar haysanaa. Waxaan galaynaa dalka colaada ayaa iminka ka jira, beele ayaa isdagaalaya. Waxaad ogeedeen in ciidan Soomaaliyeed oo military ahaa islamarkaana iyagu furimaha ka baxay oo reerahooda u jeeday in qabaa'il ay dileen. Conflictaas ilaa iminku waa taagan yahay. Dagaallo kale ayaa ka socda gobollada qaarkood, ilaa iyo Somaliland aan tagno. Arrimaha xildhibaan haye ku hormar.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso intuu dagaal ka socda 12 meel ayaan maanta tiriyey oo dagaal uu ka socdo, oo ka soo bilaabata meesha la yiraahdo muxuu ahaay Ceerigaabo ilaa loogu keeno Jowhar ilaa iyo Jubbooyinka. 12 meelaan ka tiriyey oo dagaal xabadda ay ka socoto, macnaha qabiil colle maaha, xabad ay ka socoto. Waxaasoo dhan waxaa keenaya kala shakiga ummadda Soomaaliyeed ay kala shakisay iyo dadkii oo dib u xasuustay qabiil. Waayo dadkan qabiil way ka guurayeen, qaran ay u guurayeen, hadda dibaa loo noqday. Horyaaba loo sheegayba 91-dan ku noqonayna ayaa dhab noqotay, tii iida aheedaana taagan.
Yaa yiri 91-da ku noqonaynaa?
Dowladda hadda maanta jirta xilligii kambeynka ay ku jireen ayay sheegeen.
Laakiin beriga waxbay ka digayeen, soo maha? Talada haddaan qabsanaa 91-da loo laabana warka ma ahayn, soo maha? Warka wuxuu ahaa haddiina
Hadday qabsadeen hadda maxaa loogu laabtay?
muddo kordhinay ka digayeen, soo mahan xilligaa
Waa qabsadeen, waayba qabsa. Muddo kordhinta maxay tahay? Muddo kordhinta maxay tahay ay ka digaya?
berigii madaxweyne Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ah?
Nimankan dowladay rabeen, dowladay rabeen, wax allaale waxay sheegayeen. Madaxweynaha wuxuu maanta oo u yahay innocent oo muxuu ahay dembi oo ku eedeysan yahay. Wax allaale wixii shalay sheegay beenay noqdeen, asigaa maanta sameeyo. Hoy Jubbaland maxaa lagu galaa? Qalad waaye, dowladdu waa ka gardaranta soolaha maantadan tana la soo saaray. Marka madaxweynuhu fiir,
Hadalladaada adiga haddii dib loo eego xildhibaana bay iska hor imaanayaan xilligii Farmaajo hadda marka dib loo eego.
maya, aniga lagama yaabo hadal fiir ina lyman mihi, aniga beenlow miihi. Hadaladayda wixii shalay aan ku hadlaya maanta waan ku hadlaya.
Madaxweynaha laakiin siyaasiga Soomaaliga uu kala mid yahay, soo lama oran kara? Waxaan ogeyn Farmaajaan, ogeyn kuwa kaloo ka duwan aan ogeyn oo dalka soo maray.
Ha, laakiin madaxweyneyaasha kale wuxuu ugu duwan yahay, fiir, madaxweyneyaasha kale wuxuu ugu duwan yahay, madaxweyneyaasha kale been ma sheegaan.
Hadallada iska hor yimaada mar walba hadba.
Madaxweyneheenu wuxuu ku caan baxay in shacabkii Soomaaliyeed been aad u sheego.
Haye garyaqaane,
Hal shay aan kuu sheega: qabyo ninkeedaa dhamaystiri, Fiir, qabyo ninkeedaa dhamaystiro.
colaadda, arrinta colaadda.
Dhulka miyaa qabyo ah? Shacabkii Soomaaliyeed inta dhul oo laga barakaciyey oo maanta ay qaxooti ka yihiin, oo dhalinyaradii 30-ka sano deganeed qaarkood Shabaab ay aadeen. Intay aadeen? Dadka isdaga, dad shacab aha inta la kiciyey.
Dowladda soo awood uma lahan, madaxweynaha soo awood uma lahan dhulkuu doono inuu bixiyo, soo awood uma lahan?
Dhulka doono markuu kicinayo waa inay dowladda ay kusoo noqotaa, laakiin inta nin maskiin laga kiciyo, nin maskiin la dejiyo, sheemataad wallahi.
Xogaha qaar waxay sheegaan dhulalka waaweyn ee danta guud ee la gaday diyaarado xogaha qaar waxay sheegaan diyaarado iyo hub in lagu soo gaday.
War wasaaradaha la gadayo
Soo arrintaa madaxweynaha soo awood uma laha?
waa inay soo martaa bangiga, waa inay soo martaa bangiga, waa inay lacagtaas bangiga soo martaa laga helaa.
Colaadda, colaadda, colaadda.
Colaadan kuu sheegaa marka, Horta marka ugu horeysa waa ka tacsiyeynayaa dhibka maanta yeelo oo ay ugu horey ay ugu dambeysay ciidankii isagoo calanka intuu ugu dhagan yahay la dilay, waa ka tacsiyeynaya oo muxuu ahay Ceel Baraf waa ka tacsiyeynaya. Laakiin waxaan leeyahay siyaasaddiyaa naga xumaataye, walaalayaalow ha isdilina intaan siyaasadda ka wanaagsanayn.
Garyaqaan, haye.
Bariis walaal, runtii arrintan waa falxumo wax ka dhacay, wax la dulqaadan karo ma aha. Qaanuunka iyo shareecada iyo dhaqankeena, cultureka Soomaaliya oo aan qabno, in askar runtii dagaal ku jiro dhexda in loo galo la laaye, taana waxa weeyaan xukuumaddana waad aragtay tallaabay qaatay. Waxaan rajeynayaa in tallaabo culus la qaadi doono oo lala xisaabtami doono waxaas, inkastoo ay doonayaan dad badan inay isku dhacaan qabiilada si uu dagaalkaas loo baaqdo. Ani waxaan ilahay mid inaan kala saarno, aan saaxiibkay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, midna waa maslaxad guud oo ummadda ka wada dhexeyso. Waayo hadda dhuloo soo qaaday, dhul sideeda waa la nooleeyo. Meelaha hadda dhulka laga qaado dowladdu waad aragtay, wax taageera siiya ma jiro. Hubkaad aragtay, diyaaradaha aragtay, baabulaadkaad aragtay, waxaad aragtay ayaa dalkii lagu soo daadgureeyey.
Maxaa diiday in la sharciyo, sharciga ay soo marto bangiga akoonkii dowladda ay ku dhacdo?
U daa garyaqaanka, haye.
Nidaamkaas in la sameeyo hadda dhulalkii o dhan waa la nooleeyo, waa la dhistay, waddanka shidaalaa la qodayaa, maalin walba qaxooti meel walba wada deganaanayaan. Haddaad aragtid magaalada dhexdeeda baar bulsha, haddaad aragtid quruxdii magaalada, heybadda magaalada, haykalkii shidaalaa waddanka laga qodaya.
Quruxda magaalada ku xiran dhulka in la gada leedahay.
Amiin, xataa mar dhow waxaan filayaa in noloshii wax badan ay isbedeli doonto.
Waay.
Dadka waxaa waa la nooleeyey, waa la qurxiyey. Hadda haddaad fiiriso, waxaan arkay meeshii Taleex ahayd, kaala arag iyo meesha ka soo horjeedadaa la sameeyey, filooyinaa laga wada dhiso. Dadka xataa meel in la nooleeyo dhulkii maalin walba.
Waa arrin fiican aad leedahay.
Hadda isbitaalkan oo wasaaraddan caafimaadka, isbitaalkii Raabo, waxaa wixii criminala dadka galay oo dambiilayaala galayo, wax in qorshe in xal la sameeyo way tahay. Annagana waxaan rabnaa sideedaba waddanka in hore loo socdo, lama taagnaanaya. Madaxweynahana Jamhuuriyadda si fiican u sheegay, waxa ay dhibaysuu yiri meeshaana taagana in la socdo, hal tilaabo la qaadaan rabaa yiri.
Qalad hadday tahay taa in la socdo.
Waa la soconaa, hal tilaabaa la soconaa, saasaa la soconaa.
Saasaad leedahay. Waay.
Waa mahadsantahay.
Doctor Horay, Doctor Horay.
Waxaan rabaa Doctor Cumar waa la siinayaa.
Ay ay ay.
Ciidanka hadda la laayay iyo dagaalada socda, ma dagaal iska bilowday ciidanka Raas Kambooni lagu laynaya? Waxa laynaya ma shacabaa yahay mase ciidan kale? Adaan ku weydina dadkii oo deegaanka waay waxa laynaya.
Adaan.
Ciidan in la qaado la laayo kan uguma horeeyo oo Ceelbaraf horeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo laayay, horeyaa muxuu ahay loogu soo laayay.
Laakiin waa laba dhacdo kala duwan.
Maya, isku mid le waa shacabaa dili kuwaas, kuwaana shacabaa dili.
Midaasaan rabaa inaan ka jawaabo, midaasaan rabaa inaan ka jawaabo.
Way way.
Walaal, ciidanka xagga wax loo geeyay sideeba horta dowladda dhexe awoodeeda waxa weeye inay ilaaliso xuduudyada, inay ilaaliso lacagaha, inay ilaaliso caafimaadka. Raaskamboni waa xuduudka Kenya Soomaaliya.
Way ku saxneed dowladda leedahay.
Waa ciidan ay geysay xuduudka ay geysay, xuduudka ay geysay Raaskamboni ay geysay xuduudyada waxay ilaalsanaysa
Kismaayo ma geysido, Kismaayo ma geysido. Maxaa Raas Kambooni maxaad kala doonay? Kismaayo ma geysido. Aan
Waa mahadsan,
AMISOM ka baxaysa.
siino, aan siino, aan siino.
waa mahadsantahay.
Aniga waxay la tahay, adeer, horta anagoo fadhino haddaan riyoono dhibaata ka imaanay.
Way
Hadda arrintan ciidamada ama Raaskambooni ama inta ha noqotay, markii horena arrinta waxaan ka soo bilaabay burburka halkan sano sida deg degta loo burburay waxaan ka mid yihiin in ciidamo Raaskambooni la geeyo si macno darra la laayo, wax mas'uuliyad aysan yeelan, cid loo eedeey ma laha ilaa hadda.
Doolow la geeyo, la laawo.
Waxaan fiiri horta dhamaysto in la laayo mas'uuliyad darrada amiin isaga. Anigu hadda adiga qof ahaan kuma sheegayo, baarlamaanow idinkaa waxaan una mas'uulka ayo sababo ah oo ku daaya in la laayo ciidankaas si macno darraa, eedana wada qaada ama ogolaada ama horta saas ogaada. Kow, dhegeyso, dhegeyso.
Baarlamaanka fulin miya?
May markay khaladka samayso in la qabta maaha, soo inaan ogolan maaha, soo kaaro iyo jooji.
Looma qaban karo waay.
Marka isa hangon halkaana qola timid isla shacabkii Soomaaliyeed inta qoryo qaateen ilaa waxay la qabsadeen in laiskaba laayaba.
way way.
Waxa ay qola halkan iska socota ee laayeen iyagina. Dowladda waxay maalintaas inta fadhiisto guddiga qaranka, guddiga amniga qaranku inta fadhiistaan iyo maxkamadaha wada jiraan, go'aan degdeg inta lagu dhaqaaqo lama yeelan dhowr taliya ciidan bax madaxweynihii guddiga amniga cidna kama fadhiisan. Waxay waxaas oo dhan ka mid tahay.
Laakiin aan ku saxe, laakiin waxaa la soo xiray guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, odayaasha dhaqanka, taliyihii sirdoonkii kii xooggaa tagay.
Horta dhamaysto, hang on. Maya, marka la yaa soo xiray? Firi, firi, hang on, hang on.
Arrimahaas soo maahan arrimo tallaabooyin soo maahan qurux badan.
Go'aanka may go'aanka lagu soo xiraa ma go'aan caad? Maya, may, waan gartay. Go'aanka lagu soo xiraayo ma go'aan qaad caadifadeed taliyaal ciidan ay qaataana mase guddiga amniga qaranka? Ilaa waa heer qaran, guddiga amniga qaranka oo loo geeya maxkamadiyo wada socdaa.
Wareer waa Sheekh Cumar, waa Sheekh Cumarow.
Dhaqan horta dhegeysta, horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto.
Ikaad.
Arrintan keliya waxaa lagu qancinaya hadda maalintii arrintu ay dhacday reerka dadkan way ka dhinteen Xawaadle, aagagii ciidamadooda ka baxeen, waxay ka mid tahay qaladaadka ugu hore dowlad la'aantay ka mid tahay. Ciidankaanu ama 50 hala dilada waa inay aagooda sidooda u jiraan amar ay qaataan. Kow, dowladdu waa inay go'aan qaran qaadato waxaan la sameynay dib lagu dhiirada oo guddigaas qaranku go'aan qaato. Hadda arrinta tagta keliya waxaa lagu qancinaa qabiilka la yidhaha Xawaalo inta ka carooday ayaa la rabaa si madaxa loogu soo bal qola u dira wax soo qaabto saas keliya.
Wax qarannimona maaha, waa astaanta dowlad xumada iyo burburka.
Adiga saas kula tahay soo ma? Adiga saas kula tahay soo ma?
Waa dowladnimo maba ahanbe,
Madaxda qaranka in
Bariis, hal shay aan kuu sheegay.
dowladnimo maba ahanbe.
taliyayaasha ciidamada ay u diraan oo dadka lasoo qabto
Bariis,
War aw guddi qaranka, aw
guulo uma aragto waxaa soo ma? Garyaqaanay,
bariis, hal shay,
guddi qaranka,
hal
hal shay, hal shay,
aw
mar aan ku si
may hal mar, hal shay aan rabaa.
guddi qaranka.
Waa dabargo ciidanka lagu laaynayo sida moogi ma aha maamul ma loo dhihi karo, waayo Caws Weyne ma taqaan, waa Mudug, Muduguu ku yaallaa. Iyadoo beertii Cali Mahdi ee doonka ay Shabaab joogaan ayaa inta in laga qaadayaa meel aan joogin cid kale oo Shabaab dhexdiisa ciidanka la geeyay. Caws Weyne wixii ka dhacay yaa loo soo xiray? Yaa loo soo xiray?
Laakiin soo
Maxaa qaban weydan waliba?
Yaa loo soo xiray? Adaan ku weydinaya. Waxaa ka soo xiray ciidankii oo lagu laayay meeshii la yiraahdo meeshii Xasan Juure uu ku dhish oo ku dhintay, giri go-ona la geeyay iyadoo igoo danaba asaa weliba isgaarsiinti, asaa isgaarsiinta laga soo goostay,
dadaa u xiran iminka saraakiila u xiran, saraakiila u xiran,
Wasiir, wax u qaban weydeen.
isgaarsiintii inta laga goostay ayaa.
saraakiila dacwo ku socotaa iminka. Waxyaabihii xagga ka dhacay saraakiil fashiliyay ayay dacwo ku socotaa iminka. Ka gudbaynaa ay garyaqaane,
Bariise walaal, dowladdu waxbay qabatay. Nimankii dalkii dhibaatada la laayay haddii mar lasoo qabto odayaashoodii, waaridkoodii iyo howlahoodii ee gasho, action sameyso, meeshii la tagay dadka carareen, haddana lagu raad joogo, mar dhow la keenayo, wax lama qaban miyaa la dhahayaa? Wax walba maxaa la leeyahay haddii negative la fiirsho?
guulaa laga keena leedahay.
Maxaa xal imaanaya?
Waqtigaa dhammaan naga idlaaday. Fariinta ugu dambeysa hal daqiiqa wax ka yar.
Fariinta ugu dambeysa waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa sabarka ha badiyaan. Hal san iyo 4 bilood aa dhiman, halkaas san iyo 4 bilood u dhiman haddiibay dhammaysan karaan, iyagaaba u muuqan inay dhammaysan karin, haddayba dhammaysan karaan shacabka Soomaaliyeed ha is dul qaataan, dilkana ha iska dhaafaan, insha Allahu Ilaahayna ha soo baryaan, dowlad xalaal ha soo socoto.
Waa mahadsan tahay garyaqaanay,
Ani waxaan qabaa madaxweynaha runtii guul badan uu soo hoyay waddanka, jid fiican uu ku socdaa, shidaalaa la qodayaa, waxaa loo socdaa xal iyo cod aa la aadaya mar dhow, barwaaqaa soo ifayso soo socoto. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada in runtii taariikh laga tago. Madaxweynaha hore u sheegay wuxuu 70 jiraan ahay, ani waxaan ka tagaa waa legacy, legacy in la garab istaago, lala shaqeeyo, lala sameeyo. Saaxiibkeena Amiin iyo baarlamaankan waxaan rabnaa inay ayagana doonto intuu limit ku haray inay dhinac doonto.
aad baa umahadsan tahay. Sorry.
Bismillah, aniga waxaan isleeyahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos nagula wadaag qodobadan kasoo hadalna commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.